War degdeg ah: beesha reer Xaaji Saleebaan ee uu Qoorqoor ka dhashay oo soo bandhigtay cudud iyo ciidankii ugu badnaa abid, iyagoona sheegtay in ay difaaci doonaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaasna madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhicin inuu doorashada Galmudug boobo. Ila arag meeshaan.
Taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaad, annagoo diidan, annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh.
Haddaba maxaa isbedelay? Wadahadalkii u dhexeeyey Mahad Salaad iyo madaxweyne Qoorqoor miyaa gebi ahaanba fashilmay? Maxaa keenay in ciidan lagu soo bandhigo magaalada Cadaado, weliba iyagoo gaadiid dagaal wato, islamarkaasna dowladda Xasan Sheekh u hanjabaya? Xog dhammaystiran iyo faahfaahinta waxa Cadaado maanta ka taagan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Xogtan waa muhiim, meel dheer aynu gaarsiino. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo waraab. Cabdiqaadir Siisi ayaa ku war. Magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay goor dhoweyd cuduud iyo ciidan intii badneed waxa yaalay magaaladaasi. Ciidamadan aad u jeedi kartaan iyo maleeshiyaadkan tirada badan waa rag u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan, gaar ahaan jufada reer Warfaa. Waxaana la sheegay in jufada reer Warfaa ay maanta ciidankan isugu soo abaabushay, islamarkaasna ay u soo bandhigtay laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waa in ay difaacdaan jiritaanka, mansabka iyo haybadda uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo madaxweyne Xasan Sheekh u biratumanaya sidii uu Dhuusamareeb uga ceyrsan lahaa, islamarkaasna uu rabo Xasan Sheekh inuu Dhuusamareeb ka sameeyo wixii uu horay ka samaystay magaalada Baydhabo. Reer Warfaa waxay leeyihiin marnaba ma yeelayno in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor awood loo sheegto. Hadday baashu awood ay noqoto, innaga ayaa cuduud iyo ciidanba u hayno oo garabkiisa ayaynu taagannahay. Taasina waxay u muuqataa in Galmudug ay geli karto colaad sokeeye oo aysan ka soo waaqsan haddii saacadaha soo aadan uusan caqligu shaqaynin. Qodobka labaad oo beeshan reer Warfaa ciidankan iyo cududan ay usoo bandhigtay ayaa ah in gebi ahaanba kursiga xildhibaannimo sanadkan la dhaafiyo ninka lagu magacaabo Saabir Shuuriye, oo beeshu ay sheegtay in uusan waxba tarin dad iyo deegaankii uu matalayay. Waxayna beesha reer Warfaa kursigan rabaan inay saaraan ninkan aad u jeedi kartaan, waa ninka lagu magacaabo markaasi Ciise Garabey. Waa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Galmudug, isla markaasna muhiimad iyo ahmiyad gooni ah siiyo dadka uu ku abtirsado ee reer Xaaji Saleebaan. Waxay kasoo kordha xaaladda gobolka Galgaduud iyo deegaanada Galmudug oo aad u kacsan, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in reer Xaaji Saleebaan ay hubkooda qaateen, isla markaasna ay sheegeen inay difaacanayaan madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Aragtidaada waa ii muhiim. Muuqaalkan la garayo, sheergarey, nabadgelyo.